Ku dilay waa 3 jir. Wuxuu waraysanayaa naclatullahi caleyk, Allah yancalakum ila alabad. Cilmi maad soo baran, cilmi maad soo baran. Waxaad soo baratay qabyaalad, cadaalad maanad qaban ee waxaad tahay caadal qaataa tahay, caadal qaata dhalay oo midgaana oo inangumeeda oo qanjara baa tahay wallaahi. Ku waajiba nacalaa aabihii ku yaal, nacalaa isaga iyo aabihiisii foosha xumaaba ku yaalle, dil baa ku waajibe. Intaan ninkaa la dilin ninkaanaa la raaciyaan dhiilaa. Waryaa, 3 jir hooyadii lagu hordubay, hooyadii oo uur leh lagu hor shiilay oo gaas iyo karbiid inta loo soo qaatay adduunka iyadoo nool oo 9 bilood gashay la gubay baa wuxuu ku leeyahay adeeryaa ku dilay. Fucking fucking buu ku leeyahay adeeryaa ku dilay. 8 jir iyo 9 jir ayuu wareysanayay. War xataa ma waxaa ka qiiroon weydeen? Ma waxaa ka qiiro idin damqi weyday? Ka yaabisay. War ma waxaa idin damqi weyday carruurta yarare agoonta ee aabbahood laga dilay ee hooyadood lagu horgubay ayaa ka damqan weydeen? Indhahooga murugada ku taala iyo diifta ku taala miyaa idin damqi weyday? Naclaa aabihiin ku yaale, ma idin damqi weyday xataa diifta ubadkaa yaryar ee maatida ah ee sabiga ee mayeedhaanka ah een maanta aabbahay u ciirsadaan aan haysan ee hooyadoodna iyagoo maanta soo jeedo sidaa warkii lagu hor baadrooleeyey, miyaa indhahooga eegi weydeen? War cadaaladii meeday? War muslimnimadii mee? War Soomaali meeday? War xaqi mee? War xaqi mee? Xaqi miyuu dhammaaday? War dadkii islaamka ah miyay madhe? War culimadii miyay maratay? War miyaynu rogmanay? War miyaynu rogmanay? Halow, ma lay maqlaa? War miyaynu rogmanay? War carruurtaa yaryar murugada indhahooga ku taala iyo diifta ka muuqata ma idin damqi weyday xataa? Naclatullahi calaykum, naclatullahi caleyk, akhastay caleyk. Cadaalad lagulahaa waa cadaalad. Cadaaladdu halkay taallaa? Cadaaladdu halkay taallaa? Magxabad lagu soo saaray halkay taallaa cadaaladda? 3 jir hooyadii lagu horgubay lagu waraysanaya halkay taallaa? War cadaaladaasi inaa war qolomay ahayd cadaaladaasi? Mahabar gidir bay ahayd? Mahabar gidir bay ahayd cadaaladaasi? Waxaa la degi weydeen, heer la gaadhi weydeen, magacu yeelan weydeen, u bahdilan tihiin, adduunku argagixisada idinku yaqaano aa u yeesan tihiin tan iyo Xaawiya Aadan. Wax kale maaha, adeer gacliye, wax kale maaha, waa agoonta xaqooga. War Ilaahay inta jeer ee uu agoonta ka hadlay iyo inta jeer ee uu ku soo celceliyey agoonta miyaydaan arkin? War miyaydaan Qur-aan akhriyin? War ma wada waxaad noqoteen Arsenal? Ma wada Arsenal baa noqoteen Soomaaliyay? Rag iyo dumar ma wada Arsenal baa tihiin? War ma Ilaahay baa ka furateen? War ma islaamnimadii baa ka baxdeen oo annagaa aaminsan inay dad Soomaali oo muslimii jireen? Ma annagaa aaminsan? Ma annagoo quraataa aaminsan? War wax Soomaali la idhaa ma jiro. War wax sharafoo idin hadhay ma jirto. War wax cadaalado aaleediin ma jirto. War anigu ninka dilay kama nixine, waxaan ka naxay ninka yidhi cadaalad baan kuu qaadayaa ee 3 jir magxabad soo joojiyey. Yacnihii ilmahaa lama dhalan, meella igama soo galo, laakiin hooyaanaho ubadkayga taasoo kale hadday ku dhacdo waa ka xumaan lahaa, waa ka xumaan lahaa. War dumarkii Soomaaliyeed maye? War hooyooyinkii Soomaaliyeed maye? War cadaaladii meeday? War xaqi mee? War xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaacaa. War kuwaa ishoodu iyo cuqubadoodu Soomaali oo dhan bay haysaa, Soomaaliyiintay tiro leegtay bay haysaa. Kuwaa ishoodu waa ilmadow, waa ilmo yaryar, waa ilmo aabahood laga dilay shalay, waa ilmo hooyadoodna la raaciyey iyagoo arkaya badrool iyo gaasinta saa loogu qabtay, nolosha lagu gubay. War meeday cadaaladdaa raadinaysaan? Ma maantuu Habar Gidir noqduu reer hebel noqday? Ma maantuu qabiil noqday? Warkaasi, warkaa haddaad daysaan, warkaa haddaad sii daysaan, berrina inan kaloo Soomaaliyeed buu mishiingelinayaa, ayuu ridqayaa. Tu kaloo Soomaaliyeed Buu inta mashiin geliyo buu ridqayaa. Waryaa qabaayilka sawtii la dhowri jiray, waryaa qabyaalada sawtii la ixtiraami jiray, waryaa ninka xun sawtii laga faani jiray, waryaa ninka xun sawtii laga faani jiray ee la odhan jiray magaca iyo qabiilku naga xumaynaya. Nacalaa aabihiinii inuu gumeedka ah Soomaaliya ku taal. Nin weyn oo la dabay baanu ka hadlaynay, nin weyn oo la dabay baanu la yaabanayn oonu lahayn waxaani caado xumaayoo dhaqan xuma. Weli kama hadlin maatida ishooda iyo cuqubadooda. Xataa naxariis xumada waxa igaga sii daran. Nacam, wixii ku dhacay weebay ku dhaceene, naxariis xumada waxa igaga sii daran aabbahooda taagan. Waxa nin baa la waraystay, wuxuu yidhi annagoo Habar Gidira ayaa keennay buuri, annagoo Habar Gidira ayaa keennay. Naclatullah calaykum. Ilaahay nacam male. Naclad baa korkiina ahaatay, nacdalad baa korkiina ahaatay. Yaa khasunaas, yaa akhasu naas baa tihiin, wallaahi oo bilaahi yaa akhasu naas baa tihiin. Ilaahay iyo islaamnimadaa sheeganaysaan maanta Soomaali baa muslina la iguma sheekayn karo, laylamana soo hor fadhiisan karo. Dhammaan waxa laalo waxa koonfur jooga muslim maba sheegan karaanba, totally meente maba sheegan kartaanba. Waayo dad islaama haddaad tihiin, dad Ilaahay ku xidhan haddaad tihiin, dad xaqa garanaya haddaad tihiin, dad cadaaladda garanaya haddaad tihiin, ninkaasi mabuu mudnaynba in magxabad la soo joojiyo, maba mudnayn. Cadaalad uma baahnayn, ku caddee ka caddee umuu baahnayn, looyar in loo qabto umuu baahnayn. Ninkaasi wuxuu ahaa dil facsharka inta lasoo istaajiyo in baatrool lagu shubo nolosha lagu gubo ayay ahayd. Weliba maaha in tiirka la geeyo xabad lagu dhufto, no way. Ninkaasi siduu hooyo 9 bilooda u gubay in loo gubo oo suuqa Muqdisho bartankiisa lasoo istaajiyo oo lagu cibrad iyo caado qaatay ahayd. Ee may ahayn in cadaalad loo raadiyo, maysan ahayn in loo raadiyo hooyo, in loo raadiyo xaqayga loo raadiyo maysan ahayn, maysan mudnayn, Soomaali kamay mudnayn. Ahee ah, ahee ah, ahee ah, ahee ah, ahee ah. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilmahaa yaryar indhahooga diifta ku taalla, murugada ku taalla, xaqdarrada ka muuqata, siday u qamuunyoonayaan, ay sidaa iskugu cuncunayaan, way idin damqi lahayd, way idin damqi lahayd. Qamuunyada jidhka oo ka muuqata, diifta, murugada, naxdinta, argagaxa. Waryaa, hooyo keliyaata ma dilin iyo ilmihii caloosheeda ku jiray ma dilin. Wuxuu dilay shan qof buu dilay, shan qof. Ninkaasi waa gacan ku dhiigle Ilaahay ka furtay. Shan qof ayuu dilay, hooyo iyo ilmaheegiyuu isku gubay iyo saddex uu caqliga ka dilay. Shan qof buu dilay ninkaasi, shan dil buu geystay. Hal dil ma geysan, hal dil ma geysan, shan dil buu geystay. Waayo ilmo ubadkaa yaryari berri ka maalin sidey ku sheegan doonaan Soomaali? Sidayse iyagu wanaag ku fari doonaan? Waayo wixii la faray ee lagu sameeyey ogyiine, sidey ku fari doonaan Soomaali? Siduu Soomaali ugu cadaalad raadini? Hooyadiiba inta hortiisa lagu gubay, hortiisa inta lagu gubay, aanay cidina waxba ka qaadin. Haye, beritoole isaguna muxuu samaynay? Warshad buu furanaya uu dadka ku wiqiyadeeyo. Waayo damage-ka soo gaaray oo keliyaata, qalbigiisu wuu dhintay, caqligiisu wuu dhintay. Inaan kaa yari maanta hadduu 13 jir ama 14 jir ahaan lahaa, ma qamuunyoodeene, wuu dili lahaayo, wallaahiya wuu dili lahaa. War xaqa ado iga daayo, oohinta waa laygaga xidhayaa. Inaad waxaan iminkaa laysoo fure, waxaan iminkaa laysoo fure, oohinta waa laygaga xidhayaa. Iga daaya, iga daaya, ilma adeerayaal, oohinta iga daaya, waa laygaga xidhayaaye. Oohinta waa laygaga xidhaya, walaal, iga daaya. Ha iisoo dirina, oohinta waa laygaga xidhayaaye. Mise commentigayga waan iska xidhaa? Commentigaana idiin furay, oohintana waa laygaga xidhayaa, iga daaya. Naclatullah caleyk, naclad ba idinku taal. War dadkii magxabadda joogay xataa ubadkaa yaryar xataa inay garab la'aan yihiin oy gaashaan la'aan yihiin, wallahi.
Waxaa la weydiinayaa hooyadaayo nooceeyaad aragtay? Bal qiyaas, bal qiyaas, bal caqligaaga ku qiyaas. Adigoo intaa leeg, anoo maanta intaa leeg oo cimri bilisee jooga baa haddana haddii ay murugo yar ii soo wajahdo aan xataa adkaysigayga lahayn, adkaysigayga aanan lahayn. Bal maatida, war xaqa agoonta, wallaahi oo bilaahi madaxweynaha loo geeyo oo ra'iisul wasaaraha loo geeyo, hooyadin wase marka kaleba waa i duubtaan, intaa i duubtaan dhex geeya madaxtooyada, dhex geeya madaxtooyada, waa i duubtaanoo barta waa iga wada daawataane, madaxtooyada geeya. Xasanow, haddaanad xaqa ubadkaa yaryar soo celin oonad Ilaahay cadaaladiisa falin, aakhirana cadaalad kuma yeelanaysid, adduunkana waa kuu silic. Ummadda Soomaaliyeed way ku aamintay, yar iyo weyn way ku aamineen, madax bay kuu doorteen, dal bay kuu dhiibteen, dal bay kuu dhiibteen, way ku aamineen. Kiisay qodaxi muddaad mas'uul ka tahay, iska daa kiisay dhibaato kale ku dhacdee, kiisa ay qodaxi muddo ayaad mas'uul ka tahay. Waa dhallinyartii, waa ubixii dalka, hooyooyinkood lubayaa, waa ubixii dalka, waa dalka u noqon lahaa hooyooyinkood lagu horgubay ee lagu difaacayaa reer hebelnimo, waxaa lagu difaacaya loogu sacabatumayaa waa ubixii dalka, waa kuwii berri adiga kaa dambayn lahaa. Wallaahi baanad hore cadaalad u falin ood maantana falayn, berrina falayn, laakiin kuwani waa kuway Soomaaliya ku rogmanaysay. Saddexdaa ubadee ilmadowdaa waa kuway Soomaaliya ku rogmanayso, Ilaahay igu ogyahay. Soomaaliyiintay tiro leegtay Raaskaaboni Raag Casayrka jooga, cuqubadoodu way ka soo baxaysaayo wallaahiya laba wada farxayaan jirayn, laba cadaalad helayaan jirayn, xaq baan jirayn. Adeer macaan, ilmadowdaa aan xataa gaadhin baan kuuri heer caqligooga ay isku kaantaroolaan aan gaadhin. Soomaalida la sheegaya waa caqligaa 3 jirka waraysanaya. Soomaalida cadaaladda sugtaay, iska ilaaba cadaalad, cadaalad iska ilaaba. Magaxabada waxba idinma yaalaan, madaxii waxba idinma hayso, waa ba'deen oo waa hoogteen. Muslimnimona meelna kama soo gashaan. Albaabada naarta furta, ha odhanina Islaam baanu nay, Muslim baanu nahay, ha sheeganina, ha sheeganina. Maanta way idinka dhammaatay, caalamkiiba idinka yaa walaa waxa laga soo daayey tiifiyadii caalamka ayaa laga soo daayey, xataa dadkii akhriyey baa ooyey oo wiswisay. Nacala nacal abushaglag, war wuxu maxay ahaayeen? War wuxu maxay ahaayeen? War wuxuu halkay ka yimaadeen? Akhas caleeg alloo ogayo ba'ayee. 3 jir, 9 jir maaha, 7 jir maaha, 8 jir maaha, waa 3 jir. Yaa wax ku yeelay kulaha? Yaa wax ku yeelay kulaha? Waryaa, waryaa, xaqi mee? Waryaa, muslimnimadii meeday? Waryaa, cadaaladii meeday? Waryaa, Alla kacabsigii mee? Alla kacabsigii mee? Waryaa, ilaa iyo intaynu ka tafiiranay ka awalan min aakhir baa muslimnimo laynagu soo korinaye, muslimnimadii meeday? Meeday cabsidii Allah? Meeday cabsidii Ilaahay? Meeday aqoontii bini aadantinimo? Meeday? Maanta waxa miidiyaha yaalla oo jooga nin nin saliid ftada u marinaya oo nin u hamoonaya oo u galmoonaya jooga miidiyaha maanta yaalla, waana reer hebel, waana loo sacbatumayaa, waa loo hiilinayaa. Ee ka war haye westa Soomaali, waryaa Soomaalida iga saara. War talow yaan galaa? War talow yaan u baxaa? Xalay wallaahi baana laba indhood isku keenin oonay hurda iga imanin. Giddiga xalay baa dhinacaan isku rogaba, calooshu saa ii wareegaysay oo midhicirku saa ii xanuunayey oo hurdadii xataa aan ka salalay, hurdadii xataa waan ka salalay. Nin nin u hamoonayo, nin nin no oo nin u hamoonaya oo foorarinaya oo futada u saliidaynaya. Xasbinallaahi wa nicma alwakiil. Ilaahow kaa magan qoomkaa.
Meeshaad ku xisaabinaysa hay joojin, meesha aad ummaddaa ugu xaq qaadaysana hay joojin. Maaha America, kamay dhicin America, Washington kamay dhicin, England kamay dhicin, Soomaaliya gudaheegay ka dhacday. Soomaaliya gudaheega ayay ka dhacday. Naclatullah caleyk, naclatul. Waa wixii Ilaahay, how many times buu Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlay qowmu Luut? How many times ayuu Ilaahay kaga hadlay? Fasaxa haddaba dee anaa runta idiin sheegaye, transgender wixii la odhan jiray fasaxa. Marba hadday Soomaaliya ka jirto, maxaa u murantaanee u doodaan? Maxaa u murantaanee u doodaan? Fasaxa ogolaada, qaabila inamadiina in loo tago, qaabila. Sababtoo ah adeer macaan, waxaan arkay oon maqlay oo dhegtay qabatay maahay adeer. Intii damiirlayna iskaga bax Soomaaliya, ka guura, ka guura, wallaahi ka baxa oo bilaahi ka baxa oo Soomaali iskaga baxa oo meel Soomaaliyi joogto Suudaan iyo balaayiya baas sheegta, ha sheeganina Soomaali. Nin nin u hamoonaya oo u galmoonaya oo duubaya adeer oo lagu leeyahay waa reer hebel, waa reer hebel. Nacal abushaglak. Tanna waan sugayey, tanna way ii hadhanayd, tanina way ii hadhanayd, tanina way ii hadhanayd, waan sugayey. Dowlad bay sheeganaysaa, Puntland baa la yidhaabay tiri, Puntland baa la yidhaabay tiri, dowlad bay sheeganaysaa, raggeygina way isku tegayaan. Marka maxaa qoomuluudnimada loo diidayaa? Qoomuluudnimada maxaa loo diidayaa, looga soo horjeedaa? Maxaa dadka u eryataan markaa? Sabab maxaa u eryataan? Maxaa ka sheekayseen? War nin baa nin u tagay, sheekaan ku maqli jiray, sheekaan ku maqli jiray, nin baa nin u galmooday, sheekaan ku maqli jiray. Cimranaasal abid intaa noolaa ma arag, noloshayda ma arag. Nanaalaa hooyadaayo afartankaad sheegaysa buu ku yaallay, afartankaad sheegaysay oo iswasaya lama arage kuwan. Meel baana lagu guray. Islaamnimadu way nagu dambaysaa annaga, weli weli way nagu dambaysaa islaamnimadu. Ilmo hebel hebel baa loo yaqaan, waa rag la yaqaan, ragga isu saliidaynayaa la yaqaan weeyi. Maxaa laga hadlayaa marka ee yaalla? Maxaa laga hadlayaa ee yaalla? Afartanka khaniisha Somaliland lagu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuuri dadkaasaan ka shakiyoon xidxidhay. Adigu cid ma soo xidhay? Ma soo xidhay kii shalay u saliidaynayey? Shalay kii saliidda u marinaya, ninka u hamoonayey ma keentay? Ma haysaa? Ma haysaa? Reer hebel baad ku difaacaysaa, anna reer hebel baad igu eryanaysaa. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Naarad isaas, naarad isaas. Haddaad Daarood ku abtirsato, orab xabaal kaa yar isku rid, nacdal baa kugu taalle. Ha hadlin maantoo kale, hadal kuma yaal. Akhas caleyk, naa isku hadlin. Qoraal aniga ay soo qorqorina, midgay oo midguu dhalay. Naa 1900 yahuudi baa laga sheekaynayay, niman isku tegay, Nuur iyo Naaleey isku tagaa la odhan jiray. 1900 yahuudi, 1015-kii bay ahayd, 1015-kii bay ahayd. Yaa yaqaanay Soomaaliya? Xataa galmada laysku galmoodaana cidi aqoonin, naagaha xataa la aqoon sida loogu tago. Waagaa laga sheekaynaya lalaa Nuur iyo Naaleeya isku tegey. Awrba awrka horu socodkiisa eegtaa. Waxana waa hereditigiinii, waa hereditigiinii. Laakiin waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay inaad magaca Soomaaliya la sheegataan baan aad uga xumahay, aad baan uga xumahay. Subxaanaka yaa cadiim. Weli ma arag wallaahi, xataa filimaanta la sheegay ee la idhaa ooyeeda ma arag anu nin nin u tegaya intaan adduunka korkiisa saarnaa ay neeftaydu laydhu maraysay. Ma arag nin nin u galmoonaya, ma arag cimratul abid intaan noolaa, ma arag. Aaway dowlad? Miyaanay ka jirin? Miyaanay ummad islaami joogin? Meesha ay raggu isku foororiyeen miyaanay ummad islaami joogin? Miyaanay taagnayn?
Naa kii loo tegiyo kii wuxu tegayba soo qabta oo bartaa ku ololiya, bartaa ku ololiya. Kii wax u tegey iyo kii loo tegayba dee diloo isdhaafiya si aanu qoomkiina dambe u sadhayn. Ha nooga sheekayn annaga nadhaa iyo reer hebel, ha nala soo hor fadhiisanne. Fucking ha nala soo hor fadhiisan. Carruurii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay, waa loo soo dhigtay carruurii Soomaaliyeed. Tallaahi ilmihiina markuu idinka baxo maryaa ka dhigo ftadiisa eega. Dharka intaa ka bixisaan ftadiisa eega. Waxaan la yaaba, xaqiiq buu ka hadlayey, cadaalad inaanay jirin buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayay inaanay dowlad Soomaaliyeed jirin, in dadka Soomaaliyeed la dabar jaro. Waxaan ka yaabay aabbihii magxabadda taagnaa ee reer hebelnimada ninka ku difaacayay. Wuxuu yidhi qisadan qiso ka xun baa dhacdayoo baddii Soomaaliya la iibiyey buu yidhi. Baddu waa dhul, qof nool, hooyo nool oo uur leh oo ilmo caloosheeda ku jiro oo agoon haysata baa nolosha lagu gubay, nolosha ayaa lagu gubay. Markaasuu ka hadlayaa bad. Iimaanka tareena la kaa saar. Qabyaaladii ku qaadatay dharlaan kaa dhimatay, wallaahi oo bilaahi, qabyaaladii ku qaadatay ee ku tiri Habar Gidir difaac, tareen lagaa saar baan ku uri. Deg deg bay kaaga soo baxaysaa calaamada carruurtaa yaryari siday u eegayeen. Ilxumada ilqoodhuu ka eegayay inanka yar, wallaahi bilaahi saas uu eegayey, ishaas ilqoodha ayuu ka eegayo wallaahiya. Yacnihii eegmadiisa oo keliya ayay ahayd Soomaalidu inay ka dhiidhido, Soomaalidu inay ka dhiidhido. Eegmadu ilmahaa yari eegayay hooyadii ninkii gubay buu inta meel soo istaagay buu yidhi annagaa keennay, annagoo reer hebela baa keennay, ma qiso ugubabaa buu yidhisay. Soomaaliyaba baddeedii waa la bixiyey. U fiirso adu, u fiirso dilka dhacay, arxan xumada dhacday, carruurta yarar ficil xumada lagula dhaqmay, cadaalad xumada dhac. Cidina kuma mashquulin. Baddii u muuqata, baddii baa u muuqata tuu Ilaahay siiyey iyo ummaddu dhex joogay iyo carruurtu garabkiisa joogayna ma arkayo. Laakiin baddii Isaaq baa u muuqata, Isaaq baddoodii baa u muuqata, baddii Isaaq baa u muuqata. Waa rogmanaysaan haddaba intaa Isaaq ku maqan tihiin, waa rogmanaysaan. Sidaasaa futada iskugu kariimaynaysaan, sidaasaa dumarka uur kale u gubaysaan, sidaasay cadaalad xumo abidutul abid idinka jiraysaa. Isaaqna waa tarmayaa oo waa dhaqmayaa, waa soconayaa. Anaa kule, anaa kule, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Baddii Soomaaliya waa la bixiyey, tan tu ka xun baa dhacday kulaha. Baddii Soomaaliya la bixiyey, Isaaq la casheeyey buu ka wadaa. Inan dhanoo la gubay oo ilmaheygii lagu dhex warayaa. Cadaab waad maqasheen, idaacadaad ka dhegaysteen, waa la iscadaabayaa aakhiro, waa la iscadaabayaa, jahanamaa jirta, in maxaan ku dhahdaa sama hariiraa jirta, waa maqli jirteen. Adduunka korkiisa qof lagu mariyey ka waran, adduunka korkiisa qof lagu mariyey bal ka sheekeeyo. Baadrool inta lagu shubay ubadkeygii lagu horgubay, iyadoo uur loo laba nafey, laba nafey, laba nafey iyadoo ah baa waxa uu xasuustay baddii Isaaqu iibiyey buu xasuustay. Labadaa nafood iyo cadaalad xumada iyo carruurtaa yarar cuqubadooda iyo nafsiga iyo ilmadooda halkaa taagan een hooyo lahayn een aabba lahayn ma muuqanin. Laakiin waxaa muuqatay oo hadalkiisii ka mid ahayd qiso qisadan ka xun baa jirto, baddii baa la iibiyey. Ma dhacdadii ugu horreysay baa bukuud. Isaaq baa casheeyey buu ku maqan yahay, Isaaq baa casheeyey buu ku maqan yahay, iyo Isaaq baa heer gaadhay buu ku maqan yahay. Naclatullahi caleyk, Ilaahay nacmale laa yancalakum ila alabid. Aabba ma tihid oo cadaali ma tihid oo garsoor ma tihid. Garsoorahaana ninkaa dilka geystay aniga garsooraha igaga xunba, aniga garsooraha ayaa igaga xun. Ninka dilka geystay, ninka dilka geystay waxaa ka xun garsooraha saddex jirka waraystay, kaasaa ka xun.
Mudan horta in isaga la dilo, waayo cadaaliba maaha dee, cadaaliba maaha. 3 jir buu waraystay waryaa. Marka aan hadalka xataa u adkayn, hadalku xataa hadduu hadalku u adagyo, af Soomaaligu u adagyo, ciilmaan qabeen, hadalku xataa uma adkayn. Isagaa diday, isagay diday. Ilmo yar oo sabiya oo aabba lahayn oo hooyadii lagu horgubay ka waraystay ee cadaaliga sheeganaya, ee xaqdoorka sheeganaya, ee aqoonyahanka sheeganaya, ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Wallaahi baanu cadaali ahayn, wallaahi baanu garsoor ahayn, wallaahi baanu aabba ahayn, wallaahi baanu naxariis lahayn, wallaahi baanu Soomaali ahayn. Soomaalinimo meella kama soo galo, meella kama soo galo Soomaalinimo. Cadaalad ma sheegan karo, kiis ma kaasoo kalea magxabadaha idiin fadhiya, kaasoo kale ayaa magxabadaha idiin fadhiya, ubadkii hooyadood lagu hordubay. Ku jirtaa oo gacan ka xaq daran baa dishay. Siduu Ilaahay inoo sheegay, qofkii qof ka xaq gacan ka xaq darani disho, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inaanu aakhiro ku ciishon, maalinkii qiyaamahana faras uu u yahay uu isaga ku dhaafayo, ayuu Ilaahay inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka ee saxdaa. Ma garanka Muqdisho ka yaala, kitaabka Muqdisho ka shaqeeya ma maqal, mana arag, mana urin, laakiin Ilaahay wuxuu cadaaladiisa inoogu sheegay, uu xaqiisa inoogu sheegay, ninka nin il ka rida in isha laga rido, ninka nin ilig ka rida in iliga looga rido. Ha looyar baaba loo qabtay, waaba loo doodayaa, kii baaba loo doodayaa, kii hooyadood carruurtaa ku hordubay baa looyar loo qabtay, oy reerkoogu rabaan inay la baxsadaan, reerkoogu ay rabaan inay la baxsadaan. Waryaa, diintii iyo reer hebel waxa ka weynaaday oo wa'fi ka noqday oo ka cuslaaday Ilaahay cadaaladiisii iyo xaqii islaamiga ah. Waxa ka cuslaaday qabyaaladii baa ka cuslaatay oo qabiilkii baa ka cuslaaday. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Ilaahay xaqiisii iyo muslimnimadan sheeganaynay iyo Soomaalidan sheeganaynay iyo isirkii iyo mansabkii aan sheeganaynay waxa ka awood badnaatay qabyaaladii baa ka awood badnaatay. Nacam, reerkoogaa looyar u qabtay, u dooda, u dooda. Dood ma qabtaa baa lagu? Markaasuu yidhi, haa, anigu maba dilinba kulahaa indha adayg. Anigu muxuu u baxsaday haddaanu dilin? Muu baktiya naagtiisa? Naagtiisa haddaanu dilin muxuu u baxsaday? Muu baktiyo, muu baktiyo? Muxuu uga cararay? Muxuu u baxsaday? Dembi haddaanu lahayn, caddaynta aad doonaysaan iyo cadaaladda aad doonaysaan iyo xaqaad raadinaysaan iyo.